Guddiganaa kuu soo haray. Guddigan iyo magacaabistiisu waxay u baahan tahay marka u horeysa meesha laga magacaabayo guddiga laftigeedu inay tahay meel tala gacan ku haysa. Dabcan waa loo baahan yahay Soomaaliya inay wada hadasho, laakiin waa inay jirtaa arrintan in marka hore loo fahmo si sax ah oo horta laysla ogolaado dalkan horta muxuu u dumay. Dad dhintay oo quburo ku jira qof maanta xisaabinaysa ma jirto, laakiin waxaan xisaabinaynaa taariikhda si aanan khaladkii shalay oo kale ugu celin. Marka haddaanan heshiis ku ahayn dalkani muxuu u dumay, kumaba heshii karnaba dalkan sida dib loogu dhisayo. Qaar badan oo annaga nagamida ayaa waxay la nool yihiin taariikh oo qaldan. Marka inta taariikhdaas leesla saxayo oo meel leesla dhigaayo khaladkii dhacay, waxaa adkaa doonta in la magacaabo guddi. Intaas waxaa dheeriya guddigaa la magacaabay already magacaabistiisaba waa ku dhintaba. Marka hadda wax nolol ah oo uu leeyahay oo laga sugayo ma laha. Waxaa ku soo hartay ee guddiga waa ka baxaya ninkan odagaa iyo kama tirsaneen, iyo markii uu hadlay ee dadka Soomaaliyeed ay ka kaceen in la dhaho kama tirsaneen, macno ma samaynayse. Waxay ahayd markii horeba dadka laga dhigayo guddiga in laga fiirsado oo ay yihiin dad nadiifa.
Waan gartay, Professor.
Welina intaas keliya maaha, welina
Caqabada ay keeni karto guddiga iyo hadalkan hadda uu keenay iyo guddigan dhisan, caqabad intee la eg bay ku keeni kartaa wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya? Maxaase hadda la isku aamini karaa oo dambe, maadaama mid ka mida guddigii uu sidaan u hadlayo?
Guddigaas warqadda lagu qoray laftigeeda ayay ku dhinteen. Guddiguna dhibaatadu ma aha generaalkan keliya hadla maahee, kuwa kaloo ku jira asaga lamid ah. Marka guddigaasu warqadii lagu qoro ku dhintay, guddi jirana ma aha, waxna kama soo baxayaan, waxna sooma kordhinayaan, xanuun jiray unbay sii xanuujinayaan. Marka gebi ahaanba waa shut down, kuwaas waa in meesha laga wareejiyo. Intaas waxaa dheeri ah, intaan nabad laga doonin koonfurta waqooyiga Soomaaliya, aniga haddaan nahay reer koonfurta lafteeganu maxaa heshiis ku nahay? Soomaaliya weli si saxa uma wada hadlin. Marka waxaa la rabaa inta qaar nagamida ay aaminsan yihiin in khaladkii dhacay ay qolo u malaynayaan ama ay shaksi u malaynayaan ama uuna khaladkii dhacay uusan meel saarnayn, nimanka haddii loo tago oy dhahaan dhibaan geysanaynaa, yaa dhahay dhibka anaa qaatay, yaa dhahay dhibka ninkaasaa iska lahay, yaa dhahay ninka tiimkaasaa iska lahay? Dhibka dhacay qaran dhamaa dumay. Markuu qaran dhan dumay, cid loo raacda male. Markaasaa waxaa la rabaa in la dhaho waa leeshiinaya, iyadoo caqliyadii qarankaas lagu dumiyey laftigeedii ay weli taagan tahay. Waxaana caddaynaya hadalkana caddaynaya.
Waan gartay.